Aad uga tacsiyeynaynaa dhibaatooyinka ka dhacay dhinaca Kaxandhaale iyo dhinaca Hiiraan oo meesha la yidhaahdo Maxaas zoonaheeda. Aad iyo aad baan maaragtay uga xunnahay waxa ka socda. Dadka ku dhintayna Ilaahay u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo. Beelaha halkaa degan oo labada dhinacba waxaan maaragtay ku guubaabinaynaa oo aan rabnaa inaan maaragtay aad iyo aad ugu boorino in xabadda la joojiyo, inaan dhib damba dhicin. Sida aan hubo, labada dhinacba 200 oo nin ayaa fursadda ka baxday asbuucii ama 10kii berioo lasoo dhaafay, oo barna dhintay barna dhaawac yahay labada dhinacba. Yacni waxa weeye dhinaca Hiiraan iyo dhinacan maaragtay Itoobiya iyo u dhexeeya Galmudug. Aad iyo aad baan uga xunnahay waxa ku dhintay oo dhan. Waxa ku dhintayna waa maaragtay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah caafiyo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku celcelinaynaa in aan joojinno xabad yar oo $1 joogta wiil 20 sano ama 30 sano jira inay ku dhacdo. Waa xaaraam. Ilaahay waa nagu cadaabhayaa, adinkana waa idinku cadaabhayaa, adduunkana waa nagu faqrinaya. In la joojiyo oo aysan dhicin wax bilaa macnaa in laysku dilo maalin walba fuusta biyaha barkad laga soo dhaamiyey awr baxsaday, in xabad la isugu dhiftaa wax fiican maaha. Oo carruurtii ku agoontooday raggaas, carruurtoodii, waalidkii ku gablamay, intaasoo dhan oo dhibaataha jirta. Ilaahay waxaan ka baryahayaa dadka Ilaahay in miyirka u soo celiyo, xabadda aan ridaynina aan iska yarayno oo aan joojinno. Cadowgii baa jira, wixii cadow ah lagu rido, laakiin wixii aan cadow ahayn oo walaalkaaya, walaalkii walaalihiin baad dilaysaan, abtiyaashiin baad dilaysaan, maaragtay eedooyinkiin baad gablaminaysaan. Joojiya, ha la joojiyo dagaalka. Dagaalkaasna waa inuusan dib u dhicin. Waxaan kale oo aan rabaa inaan arrintaa ku daro, si aad ogtihiin Galmudug 19kii bilooda ay jirtay waxaa la dagaalamayay dowladda federaalka. 19kaa bilood wixii aan qabanana feer iyo halaasaan ku qabanaynay iyo xoog iyo maaragtay annagoo lugaha iyadoo nala haystaan gacmaha ka rifanay, oo aan Ahlu Sunna la heshiinay oo aan xuduudyada heshiisiinay. Dadkii markii aan heshiiskii aan samaynay oo la kala degay, markii arrintii joogto oo fiicnaatay, dee wixii haddii aan inta booliis loo sameeyo, statioma la dhigin oo maxkamad loo samayn oo dadka la kala hagin oo aan dadka wax loo sheegin, dhibaata imaanaysa. Annaga booliiskii iyo dhaqaalihii iyo siyaasaddii waa ka qoyaan. Canshuurta laga qaado Xamar qaybtaan ku lahay waa nala ka joojiyey, tii adduunka la siiyey waa nala ka joojiyey. Waxaa kaloo nooga sii daran, maalin walba waxaa la soo diraa guddi fidqalalo oo loogu talagalay inay Galmudug fidneeyaan. Maalin waa dhaweyta qolaa timid, qoladii waa iska joojinay, laantood baa la xalilay arrintii meesha la yidhaahdo Balambal. Maanta waxaa la sheegayaa in wasiirro badan iyo xildhibaano ay soo baxayaan, bal uma quuraan lacagta ay ku bixinayaan diyaaradaha iyo dadka inay ugu deeqaan agoomihii laga dhintay ama dadkii dhaawac ahaa ee isbitaallada yaallay. Marka Ilaahay tawfiiqduu seejinaya waan u malaynaya dowladda federaalka ah. Waxaan leenahay war maskaxdiina soo celiya oo dadka sida habboon ha loola dhaqmo. Annaga dowlad goboleedkii caasimadii baan joognaa, madaxdii baa joogta, cid walbaa joogta, ayadoo aan nalala soo xiriirin in maalin walba dad inta diyaarada loo saaro albaabkii oo caasimadda meesha iyo dowlad goboleedka laga soo geli lahaa darishadaa laga soo gelaya. Maanta Caabudwaaqay caadada ka degayaan baa la sheegayaa, kuwo kaloo maalmo hore meesha ka degay waa la ogaa. Anagu waxaan leeyahay dowladda federaalka waxaan ummadda Soomaaliyeed u sheegaynaa, beesha caalamka u sheegaynaa, annaga hantidaeedii waa nala ka cunaqabateeyey. Wax alaaliyo wixii booliis iyo aan ku adeegsan lahayn waa nala ka xirxiray. Labada gacmood iyo labada lugood baan ka xirannahay. Fidnadaas iyo dhibaatadaas ayaa maalin walba nagu socota. Hadda wasiiraa la soo dirayaa, waa rag asxaaba, khayr Allaha siiyo ayaga shakhsiyaad, laakiin waxaa lagu khasbahayaa inay annaga dhabarka naga jebiyaan. Waa naqaanaa dadka imaanaya, dad badan oo fiican baa ku jira, ayagana Ilaahay inuu garan siiyo oo ay markay yimaadaan bal ay wixii ay qaban karaan, kolley waxay qaban karaan anu garan maayee, ay meesha yimaadaan. Hadday garowga harsanayaan 2 maalmood annaga waxba kama qabno, laakiin waxay noo qabanayaan iyo waxay noo qaban karaan midna lama arko. Odayaashii Iyo ciidamadii iyo wixii aan haynay annagu meesha waa geynay, waana noo fiican tahay hawshu. Waxaana wax maalin walba dhaca ma dhici jirin laba beelood oo intay isku dhacdaa diyaarado iyo wafdi loo soo diro, wax dhici jiray maaha. Waa arrin uguba. Arrintaasna waxaan leeyahay dowladda federaalka ha joojiso. Annagu waxaan qabnaa dadka la soo diraayo kolley in uma qabna inay tahay wax wanaagsan, annagana lakama soo bilaabo, noloma sheegin, kama warqabno, ciidan maanaan warsan, dhaqaala maanaan warsan. Bal sababta ku khasbaysa in diyaarada inta 20,000 lagu soo kireeyo 100,000 lagu khasaareeyo niman 4 maalmood ama 3 maalmood jooga Xinsoor, sababta anuu ma garan karo.